Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master 2 Month ex Batula K.
2,000 years later.
Gabadhan waa gabadhii ugu horeysay iskoorey jibisay, 6 bilood basaa la qabay.
Marriage baa lasoo furay, macbay kugu weyd saa in lagu soo furo. Sababtan kuu shaqayta ogolaato ha laguna qari ha lagula yeeso quruxdana ho nin dadkayga dadka qurux badan soo wata quruxda iga timi, dadka quruxda badan magaca Ilaahay maskax dhan siirooweya. Lacag way ka qabsatay, laakiin waxba kuma dhex jira iyada uu ruuxdooda leh.
Aniga guys, weligay yaalahay qof iga hadlaya reaction ma ka bixin, mana soo qaadanin. Nin walaanaa wuxuu doona ha noqdo, laakiin qoftan walahi way igu qoslisay because way carab laadahay. Macnaha waxaan ka fahmay mala luqadeeda keliya, waxaan ka fahmay Maariish Canada. No, carab la-aan ay u dhalatay ma way fiican tahay gabadha, laakiin xayr baa inta ka xidhay, ma hadli karto. 2 daqiiqa iga hadlayso, 10 push up ku samayn kartaa, soo mogid? 10 push up ku samee si faseex hadhow codkaaga loo fahmo. Okay, islaam baa hadda kor waxay dhahday reexaa jibcaan u waayay saaba xertii kale. Dadkaan fahmayna lahjadoodii iyo luuqadoodii baad meel ula nahay, ma dadka carabka laa meel u haynaa? Walaalayaal, waa is salaamaya. Ta kale quraxay, subaxii markaa soo kacdo galaas biyo oo kulul soo qaado, jabliina ku darsa, walaahi result fiican baa ka helaysaa. 2 week tijaabi, okay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Qoftii Maariish ahayd intay iscelin weysay ayay gabadhaas u jawaabtay. Waxay ku leedahay weligay qof uma jawaaban, haddana u jawaabtay. Kolay Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmahdo. Soomaali hore waxay u dhahday dheriga karkarka maxaa keenay kuleelka. Asxaabteeda qaaliga, kuma faraxsani furitaanka Maariish la furay, laakiin misdhihi karnaa qurux kudhiigle ayaa ishiis ka soo baxday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa xasuustaa video ee Maariish ku caynayso ee ninkii King CK ahaa, iyadoo weliba dhahaysa "Master 2 month", yacni 2 bil, master 2 bil, ma adigaa hadlaya? Hadda Maariish iyadaa haysataa, waatana master Mrs 6 month ay noqotay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, gabadhaas walaasheeda kuma fogaanayo. Waxay kula tahay fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Waxaan arkaya xitaa saatada hordhac muuqaal ku daawateen qoftii Fartuun Balbalaarka ahayd oo sheegtay in Maariish Beauty la furay.
Sanadka hadda sanadka hore dhammaaday 2024-ta dhexdeeda la guursaday oo Soomaaliya ma joogto, naag caan waaye. 6 bilood uuraa loo yeelay. Markii 6da bilood uurka loo yeelay, ninkii wuu ka tagay, wuu furay. Oo Maariish Beauty ma ogid miya in la furay? 6 bilood uurna leedahay, waxaa qariimo qabin.
Fartuuni habarir aan ku ceshta.
Weli iyadoo uur leh la furay miya? Waxsasay sheegaysa in isfiican u dhageysta. Horta Fartuun Balbalaarka been ma sheegto. Ani dadka aan aaminsanahay Fartuun Balbalaarka waa ku jirtaa, oo yacni social media dad ku jira caanka ah aan beent sheegin, Fartuun Balbalaarka waa ku jirtaa iyadana. Asxaabteeda qaaliga, fadlan horta kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddaad nala joogtane, like yar dhac isagsi. Waxay kula tahay fikradaadana commentiga hoose nagula wadaag. Anyways, asxaabteeda qaaliga, markaan intaas kasoo gudubno, waxaa jirto gabar kale oo wadamadaas Yurub ku nool oo calanka Kiristiyaanka xiratay. Marka la weydiiyana maxaa u xiratay calankaas, markii oo maxaa kugu kalifay, waa gabadha hadda sawirkeeda inta idinkaga muuqdo. Marka la weydiiyey maxaa kugu kalifay inaad yacni calan yaan dhihine geed yar oo yacni calaamad kiristaan ku sawiran, waad arki kartaan saad haddaba inta ugu jeedaan. Markaas waxay ku leedahay dadkayga ayaa i xumeeyey, gabar kale oo yacni gaal ah ayaa isoo dhaweysay, iyadaa naxariis iyo wax walba i tustay, katiinadaasna iyadaa hadiyad ahaan ii siisay. Haddaba su-aal, markii hadiyad ahaan iyada u siinaysay maxay iskaaga diidi weysay oo u dhihi weysay yacni walaalay katiinadaada ma rabiye, muslim qof muslina ahaa, wax kale yacni hadiyad igu sii, yacni diinteeda iima ogola xitaa inaan waxaan xirto, maxay u dhihi weysay? Yani asxaabteeda qaaliga, waxay fikradaada kula tahayna waa inoo muhiim. Bal muuqaalkaas kale isagana nala daawada.
Islaanti markaa aniga waxay gelisay naxariis badan oo aniga faamilkaygu dhibaato ay ii geystaan mooyaane naxariis aana isiininba islaantii ii gelisay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday calaamadeedii ay xidhnayd oo tiri waxa iiga dhintay Hooyadeed maaha, hooyadeedii dhashay, ayeedeed.
Ha.
Ayeeday baa iiga dhimatay bay tiri calaamadii aniga ay xidhisay hadda madoobe meesha lasoo dhigayay.
Waa noon calaamada kirishtaanka.
Haa, anigu uurkayga aniga og qof muslimaan ahay, waan ashahaadanayaa, diinteedana waan haystaa, laakiin qofka intaasoo dhan ila soo dhibtooday.
Hadiyad ahaan bay kolley calaamadii kuu siisay.
Haa, hadiyad ahaan bay iigu gelisay, waan soo gashtay. Iyadoo ila joogtana fiidiyoyaan iska duubay, anoo keligayana fiidiyoyaan iska duubay. Waana iska saaray, meel baan iska dhigay.
Fiidiyoyadii marka maxaa u duubtay?
De waa isla duubnay because ani maskaxdayda xasuus ahaan baa u duubanaya, because waxaan ku bahdilayaa, anaa kuu sheegaya waxaan u duuba, waxaan ku bahdilayaa ehelkayga iyo qaraabadayda iyo dadkaygiiyo shalay meesha taagnaa oo aniga i caawin waayey, oo odayaal lahaa oo islaama lahaa oo 20 sano joogay oo 30 sano joogay oo Soomaaliya oo aniga ilmahayga xanuunsanaya, Selma iska daa, ilmahayga xanuunsanaya markaan jidka marayo salaanta hadduu ka qaado ilmo kale ama uu dhex ciyaaro meelaha lagu ciyaaro iyo masaajidka aan tagno, Carabtuna way la ciyaaraan iyo Turkida iyo dadkaasi, Soomaaliduna way ka cararaan oo waxay dhahaan ilmahiibuu ga dilay, ilmahiibuu taabtay, waa maxay ilmahan ordaya, waa maxay ilmaha isku dhararay, waa maxay ilmahan farta qaniinaya, waa maxay ilmahan gaariga galaya, waa maxay ilmaha sidana. Dad baan buuxaa uuna runta idiin sheegayaan.
Okay, basically marka waxaan oo dhan looma talyaani waxa ku geeyay waxa weeyaan number one cuqdad ku gashay, iimaan la'aantii iyo dhibaatadaadii ee naagti ka faa'iidaysatay weeyaan, soo maaha?
Absolute. Adun bay fahmeen.
Okay, ani ma hadli karaa, Selma?
Laakiin mid waa kusinaya xubiyey, laakiin mida aniga ku ogahay, ilma autism looma taliyaan, ilma autism adigu uma horeysid, hooyo heeso ilma autism oo dhibaataysan adigu uma horeysid. Aniga Salmaa waxaa kasoo shaqeyn jiray LSS, meesha ilmaha ay ku dheereeriyaan, cafaayadda lagaga bedelo iyagoo 16 jir ah, iyagoo 14 jir ah, iyagoo 6 jir ah, anigaa kasoo shaqeeyey. Maamooyin badan way jiraan ilmahooda heesta way jiraan, ma fahmaysaan? Dowladuna caawinaad way fidinaysaa, wayna ku qasban tahay inay caawiso, xataa hadduu cunug caafimaad qabo meesha ku jiro, saddex cunug oo xanuunsanna meesha ku jiro. Dowladda horta Jarmal oo leh ilmahaaga waa inaa kala meel ku korisid, kolley waa yaabanahay aniga Yurub dhaqankaa iyo sharciga kumaan aqoon. Number one, wax yari kaadi xube. Number two, waa ku dareema haddaa si ii dhahda stress iyo isku dhexyaac iyo depression baa qaaday, sida u fikiraya ma ogi hadda waa ka toobad keenaya.
Ani depression waaban haystaa.
Haddii haa waa ogahay haddii taa kaa tahay waa goonideeda.
Salma, aniga kaniin baan qaataa, depression baan haystaa baan.
Waa ogahay haddii taa kaa tahay waa goonideeda, laakiin anigoo maanta maskaxdeeda fiyowdahay oo ii sheeg laygu soo barbaariya diinta Islaamka, oo haddaa doona aa dhaqan xumaado, naag aniga inay ii imaato calaamad Christian inay ii keento iguma dhihi karto "Salmooy, kaale qoortaada aa kugu xiro maadaama wax wanaagsan kuu sameeyey," ima dhihi karto. Waxaan ku leeyahay, wanaaguma waxaad igu samaysa jaceyl ii qabtid, mase waxaad doonaysaa diinteeda inaad kasoo horjeesatid? Haddaad doonaysa inaad diinteeda kasoo horjeesatid, jaceyl aniga ima qabtid baa ugu jawaabaya. Jaceyl ahaan waxaan iguma siinaysid baa ku jawaabaya, ma fahmaysaa? So waxay noqotaba waa ku qaldaneed inaa calaamadaa xiratid adigoo qalbiga ka ogsoon inaa muslim tahay, adigoo ii sheeg daacad kaa ahayn. Waa qalad, qalad aad u weyn weeyaan. Calaamad kirishtaana awowgay lahaan jira adiga hadiyad ahaan kugu siinayaa. Waxaan aaminsanayaa arrimaha noocaas in diinta looga baxo.
Selma, hal eray baan ku dhahayaa.
Okay, ha hadlo.
Ma in yar isugu xubiya, waan kuu dhamaynayaa. Huna meeshaan socday iyo ilmaan eryanaya, meesha ilmana waan eryanaya, kaniina waan qaataa.
Waa dareema hadday maskaxda markaa isku yaacday waa goonideeda.
Anu waan waalanay iminka, ma ii qaraysaa adu? Waan waalanay.
Maya, hadday maskaxdaada walaal isku dhex yaacday waa goonideeda.
Anaa hadda kula waxba ma kala garanayaba, lugta meeshaan dhigayaba ma kala garanayo, waxaan samaynaya ma garanayo.
Ka waran haddaa wadanka Isku soo dejisatid jowga huno.
Inaan TikTok joogo. Huna yar isug, inaan TikTok joogo, inaan ooyayo, inaan faraxsanahay, inaan lacag haysto, inaan bilaa lacag, waxaa ma kala garanayba. Adduunka maanta kuma odhanayo hanti baan u baahanaya, hal eera isi anaa buuxa, laakiin mana qof bay dhahaan Jarmalku, maskaxdaydu walaal ma degano, runta ma fiicno.
Waa baby, wallahi dhibaatadaada asamaadan waa kula dareemaynaa. Kolley waxaa lagaaga Faa'iiday fiiri ilmahaaga.
Maskaxdan ka xanuunsanaya. Habeenkii markaan seexanaya, in yar isuga, habeenkii markaan seexanaya waxaan isweydiinayaa anoo kaniinka liqay oo laysoo siiyo, kaniinka laysoo siiyey, habeenkii markaan seexanayo maanta aqliyaystay.
Kaniiniga lagu soo siiyey Kaniiniga lagu soo siiyey magaciisa baa?
Jarmal baan kuu soo sawiraya, luuqaan kuugu soo sawiraya, waa af Jarmal buu ku qoran yahay.
Magaciisa laakiin ma garanaysid.
Ma dhamaysatid.
Magacyada waa isku wada mid.